Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo joojisay duulimaadyada isaga kala goosho gudaha Soomaaliya. Waa maxay sababta madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, ay uga biyadiideen guusha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay qorshaha deen cafinta, xilli madaxda kale ee maamul goboleedyadu ay bogaadiyeen tallaabada ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo cafis u fiidiyey 1000 maxaabiis ah oo ku xidhan xabsiyada kala duwan ee ku yaala deegaanada Somaliland. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku dhawaaqay inuu heshiis la gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo la wareegaysa iskuulka Masaarida ee magaalada Muqdisho iyo xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in qorshaha ay dowladdu kula wareegaysa iskuulkaasi ay soo amartay dowladda Itoobiya. Golaha wakiilada Somaliland oo ku gacan sayray ansixinta laba xubnood oo xisbiyada mucaaradku ay ku yeelan lahaayeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah hogaamiyaha jabhadda mucaaradka ee wadanka Libiya Khaliifa Haftar oo ku baaqay xabad joojin degdega, iyo Turkiga oo dilay sideed ka mid a kooxda argagixisada ah ee PKK kadib weerar ka dhacay waqooyiga wadanka Ciraaq. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay joojisay duulimaadyada isaga kala goosho gobolada kala duwan ee wadanka Soomaaliya. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa shaacisay in laga bilaabo berrito oo Axad ah wixii ka dambeeya la joojiyey dhammaan duulimaadyada gudaha ee isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka iyo kuwa isaga kala gudbo gobolada kale ee wadanka. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in keliya duulimaadyada loo ogol yahay diyaaradaha sida gargaarka, siiba kuwooda sida daawooyinka iyo raashinka loogu talagalay in lagaga gaashaanto caabuqa karoonaha. Sidoo kale wasaaradda ayaa intaasi ku dartay inuu weli halkiisii yahay amarkii lagu joojiyey duulimaadyada caalamiga ah ee dalka uga imaan jiray dhinaca dibadda iyo kuwii dalka ka bixi jiray ee dibadda aadi jiray. Waxaa kaloo wasaaraddu ay sheegtay ilaa ay kasoo saaraysa amar dambe in go-aanka lagu joojiyey duulimaadyadu uu sii socon doono. Ugu dambeyn, wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada ka dalbatay inay u hoggaansamaan amarkaasi, islamarkaasina diyaaradii doonaysa in ay goob ka mida dalka geyso gargaar iyo gurmad kale oo loogu talagalay dhinaca caafimaadka inay la soo xidhiidho dowladda ka hor intaanay duulimaad samayn. Dowladda Soomaaliya ayaa si guud u wada qorshe ballaaran oo looga hortegayo caabuqa coronavirus, kaasi oo saddex kiis oo ka mid ah laga helay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iminkana ay dowladdu wado qorshe ballaaran oo lagaga gaashaamanayo cudurkan. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa horay waxa ay u sheegtay in sababta loo hakiyey duulimaadyada caalamiga ay tahay in la yareeyo dadka ka imaanaya dibadda, khaasatan wadamada uu ka dilaacay caabuqa koroonaha. Waxaa kaloo wasaaraddu ay ku sheegtay sababta ay u hakisay isku socodka dhinaca duulimaadka ee gobolada kala duwan ee wadanka Soomaaliya inay la xidhiidho sidii aysan goboladu isugu gudbin lahayn caabuqan halista ah, maadaama magaalada Muqdisho laga helay ilaa saddex kiis, gobolada qaarna aan weli wax kiisa laga xaqiijin, sidaasi darteedna ay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo badqabka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ayaa waxaa soo dhoweeyey dadweynaha Soomaaliyeed oo iyagu aaminsan in tallaabooyinka ka hortagga cudurkani ay ka wanaagsan yihiin daaweynta cudurka, maadaama ilaa iyo iminka aan la helin dawo saxa oo lagula tacaalo cudurka caalamku ka qayliyey ee coronaviruska. Iyadoo inta badan madaxda maamul goboleedyadu ay dowladda Soomaaliya ugu hambalyeeyeen guusha ay ka gaartay qorshaha deyn cafinta, ayaan waxaan weli ka hadlin tallaabadaasi ay qaaday dowladda Soomaaliya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo guul la taaban karo ka gaartay qorshaha deyn cafinta, islamarkaana ay ku dhawaaqeen Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta Afrika.
In Soomaaliya ay xaqiijisay mid ka mid a guulaheedii ugu waaweynaa ee qorshaha deen cafinta oo sanado badan soo socday ayaa waxaa tallaabadaasi bogaadiyey madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa sheegay in dadaalka dowladda Soomaaliya ay u qaaday dhinaca deen cafinta uu yahay mid mudan in la bogaadiyo oo dowladda lagu garab istaago. Dhinaciisa, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u dhabar adeegtay ka guulgaaridda qorshaha deen cafinta. Wuxuu si qaasa ugu ammaanay wasaaradda maaliyadda ee uu horkacayo wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle sida ay mar walba ugu taagan tahay in Soomaaliya ay ku tallaabsato horumar dhinaca dhaqaalaha ah, dalkana laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay si uu u helo maalgashi caalamiya. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isna ku ammaanay dowladda tallaabadan ay u qaaday dhinaca deen cafinta, hase yeeshee waxaan weli ka hadlin guusha ballaaran ee ay dowladda Soomaaliya ka gaartay deen cafinta. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ay isku kacsan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la fahansan yahay sababta ugu weyn ee aanay uga hadlin guushan ay dowladda Soomaaliya gaartay, islamarkaana aanay ugu garab istaagin inay tahay khilaafka kala dhexeeya dowladda oo ay aaminsan yihiin inay qaadatay go'aano ay keligeed gaartay oo aanay kala tashan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira, siiba Jubbaland iyo Puntland. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland waxay horey ugu eedeeyeen dowladda Soomaaliya in qorshaha deen cafinta ay ka biyadiiday inay ka talageliso, inkastoo wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyadu ay qayb ka ahaayeen dadaaladii kala duwanaa ee loo soo maray barnaamijka deen cafinta, ayna ka qayb galeen shirar lagaga hadlay qorshahan oo ka dhacay Muqdisho, Kambaala, Addis Ababa iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dalalka caalamka iyo kuwa ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa dareensan in guul kasta oo laga gaaro qorshaha deen cafintu ay tahay mid u gaara dowladda Soomaaliya oo ay iyadu dhaqaale ku helayso, halka madaxda kale ee maamul goboleedyadu ay sheegeen in guushan ay tahay mid u soo hooyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana haddii Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay ay heli doonto maalgashi lagu samaysto dalka iyo in waddanku uu helo amaaha caalami ah iyo dhaqaale wax loogu qabto ummadda Soomaaliyeed oo dib loogu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaan weli xal loo helin khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo iminka xitaa horseeday inay ka aamusaan guulaha waaweyn ee waddanka usoo hoyday, sida qorshaha deen cafinta oo ah mid anfacaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in uu warqad ku saabsan cafiska in ka badan 800 oo maxbuus uu u gudbiyey hay-adaha garsoorka sida xeer ilaalinta, wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta, si ay uga soo tala bixiyaan maxaabiista cafiska loo fidinayo iyo maxaabiista dhammaan waxyaabaha ay u xiran yihiin, si looga taxadaro xanuunka dunida aadka ugu faafay ee coronaviruska. Warbaahinta Somaliland ayaa ku warantay in madaxweynuhu go-aankan ku qaatay in laga hortago caabuqa koroonaha ee caalamka halakeeyey. Madaxweynaha ayaa warqad uu diray ku amray in aan cafis loo fidin maxaabiista u xirxiran kiisaska culculus, sida maxaabiista u xiran ka ganacsiga qamriga, burcabadeednimada, argagixisanimada, kufsiga, dilalka iyo kiisaska kale ee la midka. Ciidanka asluubta ayaa Khamiistii u gudbiyey xeer ilaalinta iyo wasaaradda cadaaladda liiska maxaabiista la filayo inuu madaxweynuhu uu cafiska u fidiyo iyo maxbuus kasta waxa uu u xiran yahay, waxaana madaxweynuhu uu cafis u fidiyey in ka badan 800 oo maxbuus oo ku kala xiran jeelasha iyo xabsiyada waaweyn ee ku yaala gudaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u sheegay hay-adaha cadaaladda ee Somaliland in sababta ugu weyn ee loo fasaxaya maxaabiista ay tahay in laga gaashaanto caabuqa koroonaha oo si fudud ku faafaya, islamarkaana dadka faraha badan ee ku jira jeelasha uu waxyeelo u geysan karo haddii uu ka dilaaco Somaliland oo iminka wado dadaal ballaaran oo ay isku dayayso inay kaga hortagto caabuqan. Deegaanada Somaliland oo aan weli laga xaqiijin wax kiisa ayaa iminka waxaa ka socda dadaal ballaaran oo ay wado xukuumadda, waxaana madaxweynuhu uu horay u magacaabay guddiga kahortaga coronaviruska oo iminka ka shaqeeya deegaanada Somaliland, kuwaasi oo qabtay shaqo la taaban karo tan iyo intii la magacaabay. Galbeedka magaalada Hargeysa ayaa hoteel ku yaala la sheegay in lagu karantiilay dad fara badan oo ay magaalada Hargeysa ka dejiyeen diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai oo dhowr duulimaad oo hore ku tegay magaalada Hargeysa, kuwa oo lala xiriirinayo inay qabaan caabuqa koroonaha kana kala yimid wadamada Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta.
Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay inay xidhay dhammaan xuduudaha laga soo gala Somaliland si ay kaga hortagto caabuqan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay inuu heshiis la gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaaf oo ka hadlayay munaasabad xarigga lagaga jarayay isbitaal laga hirgeliyey deegaanka Docole ee gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay inay heshiiyeen isaga iyo xukuumadda Nabad iyo Nolol, isaga oo dhaliilay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo Gaalkacyo u tegay inay kala dhex galaan isaga iyo dowladda. Wuxuu sheegay Xaaf in aan wakiil looga noqon karin dowladda Soomaaliya oo uu heshiis la gaaray, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo aanu weli si toosa u iclaamin inuu ka tanaasulay sheegashadiisii xilka madaxtinimada Galmudug. Haddana waxaa la qorsheynayaa in Xaaf uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka dhacaysa Dhuusamareeb, iminkana dib loogu dhigay sababo dhinaca caafimaadka awgeed. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in intii uu khilaafku ka jiray deegaanada Galmudug ay jireen kooxo qaswadayaal ah oo isku dayayay inay iska hor keenaan dadka reer Galmudug. Wuxuu ku eedeeyey saamileyda siyaasadda ee ku sugan Muqdisho, oo uu la jeeday xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, inay ka shaqeeyeen inaan la isku soo dhoweyn dadka reer Galmudug ee uu khilaafku ka dhexeeyo, iminkana uu aaminsan yahay inay reer Galmudug ka heshiin karaan oo ay iyagu dhammaysan karaan wixii khilaafa oo dhexdooda ka jira. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in laga shaqeeyo horumarka deegaanada Galmudug iyo sidii loo heli lahaa in maamulku uu ku guulaysto dhammaan caqabadaha horyaala ee ku horgudban, sida in deegaanada Galmudug laga xoreeyo ururka Al-Shabaab oo gacanta ku haya degmooyin badan oo ka mid a gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xaaf ayaa sheegay intii uu hayay xukunka Galmudug inuu ka shaqeeyey horumarinta deegaanada Galmudug iyo isu keenidda dadka, iminkana la doonayo in lasii wado dadaalkaasi. Hadalka madaxweynihii hore ee Galmudug wuxuu imaanayaa iyada oo si weyn loo hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay inuu ka tanaasulay qorshihiisii ahaa inuu sii ahaado madaxweynaha Galmudug, maadaama uu horay u aaminsanaa in muddo 15 bilooda ay xilhayntiisa uga hartay, islamarkaana uu horay u qaadacay doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Balse waxaa iminka muuqata in uu bedelay mowqifkiisii hore, qorsheynayana inuu heshiis rasmi ah la saxiixdo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana taasi ay dhabaha u xaari doontaa in maamulka Galmudug uu ka gudbo khilaafaad iyo isjiidjiid dheer oo siyaasadeed oo uu sanado badan la daalaadhacayay, iminkana uu ka bixi doono maadaama meesha laga saaray kooxdii Ahlu Sunna, sidoo kalena xal laga gaaray tabashada madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegeysay iskuul ku yaala magaalada Muqdisho oo ay maamulaan Masaarida, sida ku cad qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya. Qoraalka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey guddiga waxbarashada reer Masar ee Soomaaliya inay dowladda ay kala wareegayso maamulka iskuulka 15-ka May, iyada oo la isku raacay in kala wareegistu ay dhacdo 20-ka bisha soo socota ee Abril. Wasaaradda Waxbarashada ayaa sheegtay in dugsiga 15-ka May ay ka dhigi doonto macadka tababarka macalimiinta gabdhaha Soomaaliyeed si sare loogu qaado tayada waxbarashada waddanka. Go-aankan ayay sheegtay wasaaradda waxbarashadu in lagaga gol leeyahay in iskuulka 15-ka May dib loo dhiso, sidoo kalena laga dhigo xarun soo saarta gabdhaha macalimiinta ah ee Soomaaliyeed, tababarna lagu siiyo. Hase yeeshee, tallaabada ay dowladdu kula wareegayso iskuulka 15-ka May waxaa gaashaanka u daruuray xildhibaan Mahad Salaad. Xildhibaanka ayaa ka hadlay go-aanka ay dowladda Soomaaliya kula wareegayso iskuulka ku yaala Muqdisho ee ay maamusho hay-adda laga leeyahay wadanka Masar, ayna wax ka dhigaan macalimiinta Masaarida. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in go-aanka ay dowladda Soomaaliya kula wareegayso iskuulka 15-ka May uu ka yimid Etoobiya, laguna xirayo iskuulkaasi oo arday fara badan ay si bilaasha wax uga dhigtaan, macalimiin mutadawiciina oo kasoo jeeda dalka Masarna ay wax ka dhigaan. Xildhibaanka ayaa sheegay in horey ay dowladda Soomaaliya Etoobiya ugu gacan gelisay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, sidoo kalena ay u saxiixday qaar ka mida dekedaha Soomaaliya si ay Etoobiya u maalgashato, islamarkaana sida uu sheegay ay ka laabatay qaraarkii Jaamacadda Carabta ee lagu cambaareeyey Etoobiya, iminkana ay bilowday in amar ka yimid dhinaca Etoobiya ay kula wareegto iskuullada ku yaala gudaha wadanka Soomaaliya ee ay maamulaan macalimiinta Masaarida.
Xiisada udhexaysa Etoobiya iyo Masar ayuu xildhibaanku sheegay inay si weyn u saameysay Soomaaliya, dowladuna ay ku milantay siyaasadda labadaasi dal u dhaxaysa, islamarkaana ay si toosa ula safan tahay dowladda Etoobiya. Dowladda federaalka ayaan ka jawaabin eedeyntan, hase yeeshee wasaaradda waxbarashadu waxay ku sheegtay go-aanka ay kula wareegtay iskuulka hay-adda Masaaridu ay gacanta ku haysay ee 15-ka May in uu yahay mid looga gol leeyahay in laga dhigo macadka tababarka gabdhaha Soomaaliyeed. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa diiday inay ansixiyaan labadii xubnood ee xisbiyada UCID iyo Wadani u matalayay komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo isugu yimid fadhi aan caadi ahayn oo uu dalbaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay ku diideen inay ansixiyaan labadii xubnood ee xisbiyada UCID iyo Wadani u matalayay komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Labadan xubnood ayaa kala ah Cabdifataax Ibraahim Xasan oo xisbiga UCID uu soo magacowday iyo Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar oo uu soo magacowday xisbiga Wadani. Cabdifataax Ibraahim Xasan oo xisbiga UCID matalayay waxaa ogolaaday 29 xildhibaan. Fadhiga golaha wakiilada ayaa waxaa soo xaadiray 51 xildhibaan. Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar oo xisbiga Wadani matalayay ayaa waxaa ogolaaday 31 xildhibaan. Xubnahan ayaa la doonayay inay ogolaadaan 41 xildhibaan si ay uga mid noqdaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland, hase yeeshee waxa ay waayeen codad ku filan, taasi oo meesha ka saaraysa inay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan baarlamaanka Somaliland oo fasaxa ku jira waxa uu isugu yeeray kulan deg dega oo aan caadi ahayn si ay u meel mariyaan labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka ka socda ee ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka, balse fadhigii uu isugu yeeray ayaa dhalay in xildhibaanada golaha wakiiladu ay diidaan labada xubnood ee xisbiyada mucaaradka ku matalaya guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Tallaabadan ayaa sii calwinaysa heshiiskii ay horay u gaareen xisbiyada mucaaradka iyo madaxweyne Biixi, waxaana hogaamiyaasha mucaaradku ay ku eedeynayaan xukuumadda madaxweyne Biixi inay iyadu mas-uul ka tahay in baarlamaanku ay diidaan ansixinta labadaasi xubnood ee ka mid noqon lahaa guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana madaxweynuhu uu doonayo shakhsiyaad uu isagu ku qanacsan yahay inay soo magacaabaan xisbiyada mucaaradku si ay u meel mariyaan baarlamaanku. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa garwadeen ka ahaa heshiiskii lagu soo afjaray khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka Somaliland. Kadibna waxa ay xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland ku ballameen in la gudagalo qorshaha lagu gelayo doorashada Somaliland. Dhinacyada ayaa ku ballamay in sanadkan 2020 dabayaaqadiisa ay dhacdo doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, hase yeeshee weli ma muuqato tallaabo horey loo qaaday oo sahli karta in doorashadu ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV, iminkana akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaha jabhadda hubaysan ee mucaaradka ee wadanka Libiya, Genaraal Khalifa Haftar, ayaa ku baaqay xabad joojin degdega. Khalifa Haftar oo ka hadlayay telefishinka wadanka Libiya ayaa sheegay in dunida oo dhan ay ka jirto xaalad cakiran oo uu sababay cudurka coronaviruska, sidaa darteedna loo baahan yahay in guud ahaan wadanka Libiya laga dhaqangeliyo xabad joojin si looga hortago caabuqan, islamarkaana mucaaradka iyo dowladuba ay u tafaxaytaan sidii dadka reer Libiya loo badbaadin lahaa. Jenaraal Khaliifa ayaa sheegay in dhinacoodu ay diyaar u yihiin in ay xabadda joojiyaan inta ay jirto xaaladan caafimaad ee aadka u liidata, wuxuuna ugu baaqay dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee wadanka Libiya ee fadhigeedu yahay Tripoli in ay qaadato xabad joojinta oo ay joojiso dagaalada ay kusoo qaadayso dhinaca mucaaradka. Jenaraal Khaliifa oo garab ka helaya dowlado shisheeye kana soo horjeeda dowladda ka jirta wadanka Libiya ayaa wuxuu sheegay in dadka reer Libiya ay u baahan yihiin gurmad degdega. Dowladda wadanka Libiya ayaan weli ka jawaabin baaqa kasoo yeeray Jenaraal Khaliifa Haftar ee ah in la joojiyo xabadda iyo rasaasta ka holcaysa gudaha wadanka Libiya oo loo tafaxayto ka hortaga caabuqa koroonaha ee caalamka oo dhani uu ka qayliyey. Wadanka Libiya ayaa waxaa ka jira dagaalo sokeeye oo aan kasoo kabasho lahayn, waxaana socda iminka gulufkii colaadeed ee ugu weynaa oo ka dhex oogan dowladda wadanka Libiya ee Qaramada Midoobay ay ictiraafsan tahay iyo hogaamiyaha jabhadda mucaaradka Libiya ee dowladda kasoo horjeeda, Jenaraal Khaliifa Haftar.
Diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ayaa dilay sideed ka mid a kooxda argagixisada ah ee PKK ee waqooyiga Ciraaq, sida wasaaradda difaaca qaranka Turkigu ay ku dhawaaqday. Argagixisada ayaa lagu go'doomiyey gobolka Matina intii lagu jiray duqeyn xagga cirka ah, ayay wasaaraddu ku sheegtay barteeda Twitter-ka, iyada oo intaa ku dartay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa inta laga ciribtirayo kooxaha argagixisada ah ee ka howlgala wadamada Ciraaq iyo Suuriya ee ku kacsan dowladda wadanka Turkiga, khaasatan PKK. Kooxaha YPG ama PKK waxay inta badan gabaad ka dhigtaan waqooyiga Ciraaq xadka Turkiga si ay u qorsheeyaan weeraro argagixiso oo ka dhaca gudaha Turkiga. In ka badan 30 sano ayuu socday ololaha Turkiga ee ka dhanka ah PKK oo loo aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso oo caalami ah. Dowladda wadanka Turkiguna ay sheegtay in kooxdaasi ay tahay mid diidan jiritaanka dadka iyo dowladda Turkiga, doonaysana inay kala jadho wadanka Turkiga. PKK ayaa u doodaysa in qayb ka mida Turkiga ay madax banaani hesho oo ay ka go'do dhulweynaha Turkiga. Hase yeeshee, dowladda uu horkacaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wada howlgallo ballaaran oo ay kaga soo horjeedo kooxdan PKK, waxaana dhowr howlgal oo ay ka fulisay gudaha Suuriya iyo Ciraaq lagu dilay jabhadan hubaysan xubno ka tirsan, iyada oo howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Ciraaq lagu dilay sideed ka mid a kooxda argagixisada ah ee PKK, sida ay ku warantay wasaaradda difaaca ee Turkiga. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.